Haddaanaan number one ahayn, number two aan ahaa, hadalna kama jiro. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dukumenti tahay, hadday horumar tahay, hadday shirkada tahay, hadday hoteelo tahay, hadday ganacsi tahay, haddii caanaha la soo geliyo oo caanaha waa keennaa hadda, waa baashii laxankeeda waa la qabsanay. Hadday qoryataa dhuxushii annagaa keenna. Badnaansha hadday adiga laftaadu carabahu waad og tahay magaalada Muqdisho saan u deganahay, dhibka aan ka soo maray, dadka aan kula soo dagaalamay, hadda ma malayn kartid. Waxaan rabaa anoo jaaniskaadan ka faa'iidaysanaya, khayr Allah ku siiya, wadaa nin Habargidira oo inta fagaara soo istaaga ku dhawaaqi kara Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka hor imaanaya oo aqlibiyad ku helaya ma jirto. Waan ka ballannay, gabdhahan kala ballannay, xaasaskay qabaanaan kala ballannay, qof walbaan kala badna, carruurtaa tuuriyeynaya, hooyooyinkaa guryaha ka soo bixinaya, gabdhaha la dhashaa raashinka u kala weynaya. Winaan go'doominaa naga go'an. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah duuduubaan u laqnay. Waxaa fiicnaa lahayd in inta Bakaaraha ama Suuqbacaad ama maaragtay Ceelgaabta ama meelay taaba inta sanduuqya la dhigo la yidhaahdo, "War Habargidiray, adinkuna codeeya, Murursada bal adinkuna codeeya," in la yidhahdo. Waxaa soo haray, wuxuu yidhi Xaad oo aan ka maqlaayay, maxay ahayd, guddoomiyaha iyo waxaa la kala qaadaa duqa magaalada. Guddoomiyaha iyo duqa magaalada beesha Abgaala iskale, iyadaa loo yaqaana gobolkan, iyadaa loo yaqaana. Intanada kala martiyaan nahay, laakiin waa ku kala badannahay, waa ku kala miisaan culusnahay, waa u kala halgan badannahay. Waxaa soo haray qoryaha iyo xaabadan Dayniile keena. Afarta koonoo magaalada hadda Habargidirtu geelayba ku dhaqataaba, arigay ku dhaqataa, lo ay ku dhaqataa, miyigiyaaba deganaho Mataan Cabdullihii iyo Abgaalkii iyo annagii iyo wixii o dhan waaba laysla wada degayo. Geela waxaa lagu leeyahay Balcad iyo Xamar inta udhexaysa geela daaqaya Habargidirta lafteeda u badan, dhinacaana warkeeda badaa bee.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Horta warka wuu culus yahay sida xaqiiqada ah. Codka aad dhegaysateen waa Habargidir oo waxay leeyihiin annaga macnihii Xasan Sheekh Maxamuud annagaa keensannay, amarkeennana ma diidi karo, qofna kama hor imaan karto. Waxaa weeye Xamarna annagaa xaabada keenna, annagaa caanaha keenna, annagaa ka talinna. Odaxaad iyo Mursadana meesha waxba kama ahan. Marka 91-dii hasha markay ku qornayd oo Xaad ma arkayse Farmaajo uu la diriraayey dowladdii Nabad iyo Nolol, waad ogeydeen. Maantana waxaa la leeyahay waxba ma tihiin. Marka tani waxay caddaynaysaa marka ugu horraysa hub uruursiga magaalada Muqdisho ka socda iyo Habargidir in ay caddaysatay. Waxaan hore idinkugu sheegaynay, waxaan hore life idinkugu sheegaynay, wareedhe, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan waa la keensaday ee isagu kama taliyo. Tale Abgaal haddii Soomaaliya lagu hoggaamin lahaa xataa way ficnaan lahayd, laakiin markaas iyadaa dadku nama dhegaysan. Waxaana lagu yidhi waxaad tihiin dad cuqdadaysan oo Raxaweyn ah ama Eelaay ah, been baa sheegaysaan. Adiga 8 bilood ka hor meelahaasay ahayd ama 7 bilood ka hor. Laakiin hadda waxaan u joognaa in Habargidir ay fagaaraha la taagan tahay, saaxiib, annagaa meesha keensanay Xasan Sheekh Maxamuud, cidna kama hor imaan karto. Marka hadalladaasi ka hor waxaa ka sii dhashay abaabul oo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu baarlamanka ka hor sheegay, uu yidhi isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh. Marka tignika wixii yaallay, qabiil walba hub wixii uu heli karay hadda waa la urursanayaa. Ma garanayo macnihii dagaal ma dhici doonaa mise ma dhici doonaa, nima ogi. Laakiin annagu waxaan ognahay in ma arkaysa macnihii qalab uruursi dagaal in uu ka jiro magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliyana ma arkayse macnihii toos loo qabsaday oo Abgaal laga saaray, Habar Gidir ay qabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna laba uu u dhexeeyo dil ama sida aan rabna yeel, annagaa meesha ku keensannay, sida hadda fagaaraha looga leeyahay in weji cad loogu sheegay. Marka kolley xaaladdu way culus tahay. Waxaan rabay qodob inaan saxo, maadaama warbaahinta haddii macnihii qodob qalada uu ka dhaco ay fiican tahay in ma arkayse ay dib ka saxdo. Soomaalidu dabeecad bay leedahay, nin iyo naagba. Macnihii dadku markii ay bani aadam baa la yahay, halmaan hadali kuma jiro, kaamil Ilaahay baa ah.
Ama erey baa khaldi kartaa ama magacaad qaldi kartaa. Qofka Soomaaliga haddii khalad yar uu sameeyo, way ku adag tahay inuu yidhaahdo waa idinka raalli garaynayaa shacabka Soomaaliyeedow, ama heblaayoy ama hebelow, waa kaa raalli garaynaya, waa ku adag tahay. Laakiin annagu waxaan rabnaa in wadiiqadaasi laga soo noqdo, trending aan u noqonno. Macnihii haddii nin gabari uu ku qaldamana uu yidhahdo waa kugu qaldamay, haddii gabari ay wiil ku qaldantana ay dhihi karto war waa qaldamay. Macnihii aan lays adkaynin adoo qalad ku taagan. Marka erey baan qalday xalay toole cisbitaalka Martiini gubitaankiisa markaan ka hadlayay. Waxaan ku sheegay cisbitaalkaasi in cisbitaalka qaaxada lagu daweynayo uu yahay. Waa qaldamay. Cisbitaalka Martiini waa cisbitaalladii xataa macnihii dadka lagu dhalin jiray, umulisinimada loo isticmaali jiray, dadka lagu daweyn jiray. Talyaani baa dhisay sida aan rajaynaayo. Dowladdii Farmaajona isagoo burbursan ayaan dhoweyd way maalgelisay, shaqaalahana mushaar bay u qortay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalihii mushaarka waa uu ka goostay, haddana waaba la gubay oo in lagu tugsadaa la rabaa. Sida loo gubay xalay baan ka sheekaynaynay warbaahinta SMC mar aan taagnaa Istanbul. Haddaba cisbitaalkaasi waxaa la dhihi jiray kan qaaxada lagu daweeyo Forlanini ayaa la dhihi jiray, isaguna af Talyaani weeye, ama waxaa la dhihi jiray Lasareti. Labadaasi magac buu leeyahay, magaalada Muqdisho ku yaallaa. Ama Lasareti ama Forlanini weeye cisbitaalka qaaxada lagu daweyn jiray. Marka waxaan ku sheegnay cisbitaalkaasi haddaana SMC dig kan Martiiniga la gubay inuu yahay cisbitaalkii qaaxada lagu daweyn jiray. Marka qodobkaasi waxaan rabaa inaan saxno, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raalli garayno labada qowmiyadood ay ka kooban tahay Mayga iyo Maxaaga. Dilalkii waa ay bateen. Sona Key waxaa lagu dilay, ma arkayse, nin sarkaal ah ayaa lagu dilay oo ururka Al-Shabaab ay ku sheegeen in uu u ahaa, ma arkayse, nabadon, in uu, ma arkayse, macnihii sirdoon u ahaa qolyaha riddaday dheheen iyagu, ama Damujudiid iyo Shabaab way isleeyihiin. Waxaan u malaynayaa baad dhahday. Haa, waxaan u malaynayaa. Ha, okay, maladaydii waa dhahay, laakiin marba haddii waxaan u malaynaya xataa aan dhahay waa saxaya, dhib male. Si ilaan cajaladdan dad baa daawanaya, haddii ilmihii ama dadkaanaan aqoonin oo qurbaha jooga hadday macnihii aan dhahnay ama ay u fahmaan cisbitaalka Martini kii qaaxada lagu daweyn jiray, xoogaa waxaad u malaysaa inaan qalad gudbinayno. Laakiin taariikh saxan mar walba rabnaa dadka inaan u gudbino, ilaan dadkeena shanta qaaradood ay daadsan yihiin. Carruur waxaa jirta ku koray qurbaha, dhulkoodii rabaa laakiin aanay garanaynin oo meeshaan war ka qaata. Marka sixitaankaasi Forlanini ahaa. Gaalkacyana waxaa lagu dilay shalay toole nin ugaasa ayaa lagu dilay oo lagu magacaabo Cabdi Aadan Siyaad. Tani waxay qayb ka tahay Sanyare ninka la leeyahay ee xildhibaanka Majeerteen. Ha, Martini waa Xamar Jajab. Very good, waa sax. In ma arkayse macnihi nafsadiisii xildhibaannimada uu gabaad ka dhiganayo oo Gaalkacyo uusan ku noolaan karin lagu dilaayo. Marka dilalkana way soo bateen, waana lays ugaarsanayaa. Welina ma dhowa. 300 oo macallimiin lagu sheegay baa hadda soo gashay Muqdisho shalay. 1200 oo calooshoole ushaqaystayaalna waa la soo dejiyey oo loogu talagalay shirqoollada iyo dilalka. Marka Soomaaliya meel daran bay ka baxday, dadkeeda ayaana sabab u ah. Waxaan rajaynaynaa in dal iyo dibad dadka joogaa ay dalka u istaagaan, qabyaaladan intay iska daayaan dalkoodu ay badbaadsadaan. Dal hodan bay leeyihiin. Dunida marka aad macnihii soo marto waxaad ogaanaysaa macaanida dalkaaga uu leeyahay. Qof walbana dalkiisa ayuu sharaf ku leeyahay. Haddaad fanaan tahay, haddaad weriye tahay, haddii ma arkayse hooyooyinka aad tahay, haddii gabar aad tahay, haddii wiil aad tahay, qof walba dalkiisii ayuu sharaf ku leeyahay. Maalinta lagu dhaho ajnabi baa tahay, ma og tahay, marka lagu dhaho xafiisyada aad tagtid, markaasaa ogaanaysaa macnihii macaanida dalkaaga uu leeyahay. Laakiin annagaa isdiidnay. Waxaan rajaynayaa I was district commissioner in Cabdicasiis Cali Mahdi. Macnihii Yurub iyo America markaad timaadid, Generaal baan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray pilot, kulli qaxootiyaa tahay, adig ajnabi lee tahay. Macallin baan ahaan jiray, fanaan baa, it's up to you, aday ku qusaysaa. Marka nin walba dalkiisu wax ku yahay. Carabaha haddaad tagtidna de kababuudkaaba lagula dulmarayaa, adigu aswad baa tahay. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Magaalada Laascaanoodna waxaa ka bilowday taraafikadii isu socodka gaarida gawaadhida, macnihii taraafikay bilaabeen in la kala hago baabuurta, nidaamkii iyo kala dambayntii ay soo celiyaan. Middaasna waxaa weeye waxaan dhihi karaa waa guul, ma arkayse, reer Laascaanood ay gaadheen. Kaarkan Urur Soomaali dad baa ku qaraabanayaan dhihi jirnay. Maasha Allah, maantay waxaa arrinkaasi fahmay dad, ma arkayse, Soomaaliyeed oo aan u sheegi jirnay oo aan dhihi jirnay, war waxaan macnihi Hawiyow adinkan ayaan laydinku sirin, Daaroodow, Dirow, Digil iyo Miriflow, war waxaan rag baa qowlaysata ah raba inay kursi ku gaaraan, saasaan sheegaynay. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Ma arkayse, annagu xilli horey noo tahay, weli waa la hurdaa, laakiin hadda annaga habeenii maalin inta badan socodkeena iska badan. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo maanta o dhan inaan safar geli doonno. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli dhambaalkiisaa isoo gaaraya. Madaxweynaha heestan aad buu u dhibsaday, wuxuu leeyahay aniga heestan bugbug ha la iga qaado. Marka annagana waxaan dhahay la qaadi maayo, way saarnaanaysaa. Marka bugta nafsadiisi uu yidhi ay maraysaa hadda xilli dadka waa la dilayaa.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Aniga laxanka iyo midhahan leeyahay, kooxda Maylandna way qaaday, macallin Bintofna wuu tumay, laakiin bugta Macallin Xasan baa iska leh, macallinkii feesbada buluugga wadan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa iskale bugta. Bugta marka inuu diido maana hadda ha layga qaado maxay tahay, isagaaba la yimaaday.
Bugto wadadkoo la bashaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu.
Nin wixiisa diidaaya ka warran adiga, nin wixiisa diidaaya. Xasan isagaa iskale bugto, haddana uu diiday.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo jalaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo jalaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Ninkan sirdoonka ay ag taagan uu yaabay.
Ma bareerisa Berbera, ma beegsata Bakool, ma baxnaanisa Buurtinle, miyaad booqata Jabuutina, bari ma u baxda? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqata, Jabuutina bari ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Basasi dadweynaha bugubugudhe, berihina wadanada maanbugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe hadana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe hadana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Bug baa u dhammaan doontaa, bug bug. Haddaydan isbarqaban, bug baa u dhammaan doontaan. Anaa idin dhahay, wallahi wada bug baa u dhammaan doontaan, balaayaad doonateen. Marka insha Allahu tacaala Xasan, marka waxaan leeyahay Macallin Xasan saaxiibkay, ani macallinaan ah, ma og tahay, macallimiinta aadan oo ixtiraamaa, ma og tahay, dadku isku jaal waaye, qoys qoys waaye, macallimiinta waa isku qaanad, tuugada waa isku qaanad, dhilooyinka waa isku qaanad, shofeerada waa isku qaanad, duuliyaasha waa isku qaanad, naaquudayaasha waa isku qaanad, ma arkayse macnihii maysoniska, fuundiyaasha waa isku qaanad, carbenteriska, faryaamayaasha waa isku qaanad, ganacsatada waa isku qaanad, siyaasiyiinta waa isku qaanad, fanaaniinta, macnihii aniga marka isku qaanadaan nahay Macallin Xasan. Marka waxaan leeyahay macallinku, adigaa iska leh fikradda, waxaaga ha diidin he, adiga waxaaga ha diidin, bug adaa iska leh. Annagana waxaan leenahay dhaqaajinta mirihii iyo laxankii basaan leenahay, laakiin waxaaga ha diidin. Shalay adaa waxaaga la yimaaday, hadda ha layga saara caqli maahan. Waxaaga inaad diidid maan. Macallin Xasan ha loo sheegay intaas. Marka way soconaysaa insha Allahu tacaala, bug bug bay hawsha noqonaysa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka waa idin salaamaynaa biidn Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Istanbul to Antalya. Waa idin salaamaynaa. Firdowsa.